Yaabanahay aabbaha Soomaaliyeed ee oggolaadee baaliyeeyey inuu gabadhiisii nin daba niikiyo. Waxaa kaloon la yaabanahay walaalka gabadhaa la dhashay golaha uu fadhiistuu ka hadlo iyo ragga suu ola gorgortamo iyo raganimada ku jirta ee uu dadka ku hortaagan yahay. Waxaa kaloon la yaabanahay beelahay gabdhaha ka dhasheen ee raba inay magac bulshada ku dhex lahaadaan, looguna yeedho magac weyn oo shaati weyn ay huwanaadaan. Dayuudka daba ruclaynaya laftirkiisa ee haddee gabadhii ka xishoonin waxa uu samaynayo ee qurunana aan wada aragnay. Nin gabdho daba galangalanayo oo cawradooda ku daba rukusayo, raganimo waa horay ka dhimatay. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidi almursaliin, nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Sala allahu calayhi wacalaa aalihi wasaxbih wataabiciina lahum biixsaan wasalama tasliima kasiira. Ama bacd, akhawaati alkariimaat, maanta kalimaadkeennu waxay ku saabsan yihiin Allah subxaanahu wa tacaala naxariistiisa. Allah subxaanahu wa tacaala waa raxmad badan yahay, addoomihiisa waxyaabaha uu ku mana sheegta ayayna ka mid tahay. Allah subxaanahu wa tacaala raxmaddiisa waxaa ka mid ah in uu naga yeelay dad muslimiinah, Alla waxdaaniyadiisa qirayo, Alla subxaanahu wa tacaalana shan salaadood u oogayo oo u tukada dartii. Alla subxaanahu wa tacaala naxariistaasi uu noo galay iyo raxmaddaa uu noo galay mahadnaqeeda wax aan gaadhi karra ma aha. Waa naxariisaha Alle subxaanahu wa tacaala uu nagu galladaystay ayay ka mid tahay. Min bayni albashariya, intii ayagoo caasiyeen qaarkood, qaarkood aan Alle aqoonin, qaarkood aan dan ka lahayn, inuu Alle subxaanahu wa tacaala qof muslin ah kaa yeelay, haddana ku waafajiyey cibaadadiisa oo uu kaa dhigay dadkii uu doortay dad ku jiro, garanayo diintoodii iyo akhlaaqdoodii iyo waxay fariisay. Naxariista Alle waxaa siyaadiyo iyo wanaagga Alle uu nagu galladaystay in la garto oo lafteedii lagu dhaqmo oo iyadiina la isugu naxariisto, ummadda iyo bulshadana loogu naxariisto. Waxa sii wada raxmadda Alle ayay ka mid tahay wanaagga iyo khayraadka uu soo dejiyeyna uu ku barakoobo. Allah subxaanahu wa tacaala aayaadka uu kaga hadlayay naxariistiisa waxaa ka mid ah qowluhu jala wacalaa: wahuwa aladii yunazilu algaytha min bacdi maa qanatuu wayanshuru raxmatah wahuwa alwaliyu alxamiid. Alla wuxuu yidhi, Alla waa midka soo dejiya roobabka mar ay quusteen kadib, naxariistiisana ku faafiyey. Alla isaga ayaa ah weli la mahadiyo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam markii uu ummaddiisa la hadlayeyna asbaabta raxmaddu ay ku daa'into, subanuhu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka dhigay inay ka mid tahay in ummadda dhulka joogto ay isu naxariisato suu Eebbe jalla wacalaa ugu naxariisto. Irxamuu man fi lardi yarxamukum man fi samaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiid kalena wuxuu yidhi: alraaximuuna yarxamuhum arraxmaan. Allaha naxariisto wuxuu u naxariistaa kuwa u naxariisto makhluuqaadka kaleeto. Xadiidka kaleetana asna wuxuu ahaa: u naxariista kuwa dhulka idinla joogo suu Alla idinku naxariisto. Naxariistu say noqotaa? Waa inaad bani aadamka ama khalqiga Alla dhulkiisa ku nool aad kula noolaato si wanaagsan, aad ku fidisa khayrka wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku siiyey Inta baahan aad ku ogaato, haddii kaloodan hanti haynin iyo xoolana diinka Alla ku baray inaad ku ogaato, in dadku ka nabadgalaan dhibabkaada iyo xumahaaga, in aadan ummadda islaamka ah ku dhibin dhibka adiga kaa soo baxayo haddii xataa ay khayr kaa waayaan ood sharkaaga ka ceshato. Marka raxmaddaasi Alla jalla wacalaa uu noo sheegay, waxaa la yidhi ubadkii ugu naxariista, waalidkii ugu naxariista, makhluuqaadkii kale ee kula noolaa ee adduunka kula nooleedeen isugu naxariista. Alla subxaanahu watacaala naxariistaasi oo asaga sifadiisa ahayd ee dhulka uu u soo dejiyey, qofkii qaato oo dareemo wanaagga ay leedahay, qalbiga ayuu wuxuu ka helaa xasilooni iyo deganaan, wuxuuna ku gaadhaa libin adduunyo iyo aakharo, horumar buuna ku gaadhaa. Qof walba intuu ummadda u naxariis badan yahay yuu asna Alla naxariistiisa ku gaadhaa. Meelo kooban ayaa laga soo reebay naxariista dadka ulul macaasiga. Alla subxaanahu watacaala markii zinadii oo kaleeta laga hadlayey oo la yidhi ha la jildo ama ha lagu dilo dhagax, walaa ta'khudkum bihimaa ra'fatun fii diin illah buu yidhi Alle, wax naxariisa iyo jaxanjax ah yaynan quluubtiina u gelin dadkaasi. Waxaad moodaa maanta inaan cagsigeedii qaadanay, dad badan oo la soo bambaxay macaasidii markii laga hadlana ay in badan usoo garab safanayaan ayagoo shaadhar kala duwan wato. Mid dhaho haddii aad sii caydhiso wuu sii caydhsamiye ka daa, iyo mid dhaho diintu naxariis bay ahayde maad ummadda u naxariisataan. Diintu wasfigeeda naxariiseed markay ka hadlaysay, Allah subxaanahu watacaala waa ka soo istinooday dadka xumaha iyo fuxshiga iyo fusqiga la soo bari noqday, isagoo isku tilmaamay inuu naxariis badan yahay, ummaddiisana u naxariisto u dembi dhaafo. Haddana nabiga calayhi salaatu wasalaam waa kuu yidhi ummadayda waa loo wada dhaafaa ila almujaahiruun, kuwa la soo jahray macaasida ee bulshada la dhex yimid ee ummadda ku fidnaynayo markii laga tago inta kale Ilaahay ummaddiisa waa u dembi dhaafaa. Maxaan aragnaa maanta shawyo la isugu imanayo, munkaraadkii lagu samaynayo, bulshadii in jiifta iyo in isaga aamustay iyo inay caadi la noqotayba la isu dhex yaallo. Maalin dhoweyd waaqiceenna Soomaaliyeed inay hadalladeenu ku saabsanaadaan baa fiican. Haddaan weligeen muxaadarooyinkeennu unay ahaadaan aan saa samayno aan saa samayno, waxba ma fahmi karo. Laakiin waa inaan boogta isla taabanno, saan ku dhayi lahaynna aan isla garanno. Maalin dhoweyd waxay ugu magac dareen bandhig dhareed ayaa dhacay. Fisqi noocii ugu dambeeyey ayaa meeshaa ku jira. Qaarkood baa dhihi doona adigu wadaad baad ahayde seed ku ogaatay? Ummaddu islaamku way munkar neceb tahay, wixii yaree dhaco waa laguu soo wada diraya. Walaalay, Ilaahay intaad ka yaabtaan arrimaha maa laga hadla baa laleeyahay. Waa dadku iimaan buu leeyahay oo uu ka damqanayaa xumaha jira iyo fisqiga dhacayo ayuu ka damqanayaa, uu dareemayaa inay khalad tahay. Intuu isleeyahay amay risaalada kor usoo bixin karaan buu u gudbiyaa. Arrintaasi dhacday waxay ahayd in la yidhi dhar baa lasoo bandhigayaa. Dhar runtii markaan fiiriyey maskaxdayda yar aan la kaashaday, geyiga Soomaaliyeed gabadh Soomaaliyeed oo ku labisata ay yar tahay, meesha lagu dhigayana ay noqotay magaalooyinkeenni Soomaaliyeed magaalooyinka ugu waaweynaa mid ka mid a. Kuray jeegadu u xiran tahay oo faasiq ah ayaa gabdhihii kala daba wareegaya makarafoon xun iyo kamero. Kol wuu hoos galgashaa, kol wuu daba rucleeyaa. Anigu mooyi gabdhaha dadkii dhalay halka ay jiraan. Waxaan jecelahay ummadda Soomaaliyeed Say mararka qaar iskugu habarwacdaan inay mar walba isugu habarwacdaan. Maanta haddii la dhaho ree hebel baa hadlay, baraha bulshada waad aragteenoo ma fadhiyi karo, lama jiifsanayo, lama joogsanayo. Qof walboo laba dibna lahaa oo ree hebel ka dhashay baa soo cartami. Kaanan hadlinay hadalka ka xishoodo qoraaluu soo sameeyaa oo uu beesha ku difaacayo. Laakiin waxaan la yaabanahay oo fajiico runtii igu noqotay, baaqaa waa kalena waan diraan jecelahay bulshada Soomaaliyeed ee saan ku naqaano qabaa'isha u degan, gabdhaha wax dhalay lama garan waayin, ninka hoos galgalanayana wax dhalay lama garan waayin. Waxaan la yaabanahay aabbaha Soomaaliyeed ee oggolaadee baaliyeeyey inuu gabadhiisii nin daba niikiyo oo jidhkeedii kolba xubin daba rucleeyo. Aabbaha oggolaaday iyo cajiib ah, hadduu dhintay Allah u naxariisto, hadduu nool yahayna dhimasho waxba ma dhaamo. Waxaa kaloon la yaabanahay walaalka gabadhaa la dhashay golaha uu fadhiistuu ka hadlo iyo ragga suu ola gorgortamo iyo raganimada ku jirta ee uu dadka ku hortaagan yahay. Waxaa kaloon la yaabanahay beelahay gabdhaha ka dhasheen ee raba inay magac bulshada ku dhex lahaadaan, looguna yeedho magac weyn oo shaati weyn ay huwanaadaan. Haddii runtii loo fiiriyo ummadda Soomaaliyeed waxay ka dhiman jirtaa jirto. Ummadda Soomaaliyeed qabaa'ishoodoo kala duwan waxay ka dhiman jireen gabadhaadii baa meel xun taagnayd iyo gabadhaadii baa si xun u socotay. Hadda labadii mafaan bay noqdeenoo waxaa isbedelay jawgii ma aqaano, laakiin waa nagu socotaa. Inta qaawana isluxayso iyo intaan qarsanina si babliga magaalooyinkeennii caadi ugu soo bandhigayo abtirsiinyay leeyihiin saan filayo wecelo ma aha. Aabbiyo hooyaana laga soo wada hoos toosay. Haddii aabbihii iyo hooyadii saytaro iyo mudnaan yeelan waayeen, in adeerkeed baa gabadh celin jira oo dhihi jira magaca iga dishaaye, ma garanayo gabdhuhu ma orfanay ka soo hadheen. Taa waa su'aal in la isweydiiye mudan. Gabdhaha markii laga soo tago, dayuudka daba ruclaynaya laftirkiisa ee haddee gabadhii ka xishoonin waxa uu sameynaya ee qurunana aan wada aragnay. Nin gabdho daba galangalanayo oo cawradooda ku daba rukusayo, raganimo waa horay ka dhimatay. Ee haddana waxaa noo dheer raganimadiisa waxbaba kuma aana fileene, asagoo waxba lagu fali lahayn buu haddana bulshadii kaleeto cudur xun ku daarayaa. Xishood darri nin Soomaaliyeed oon ka dhidhiyeynin xumaha dhan ee lagu dhex jiro. Kaga daran dhallin badan baa meesha fadhido. Waan yara cajiibsada, waxaan islaa xataa mid dhiigga Soomaalinimo intuu iska baadho wiilka feedha ma la waayey. Dee anu istinkaarku aad inuu kuula weynaado weeye. Bandhig waan aragnay dhareed ay gaalo qabanayaan. Wuxuu sameynaya wiilkeennaa Soomaaliyeed weli maana arag. Caalamka social media lagu wada jiraa, ha lagu wada noqdo. Yarkaas Soomaaliyeed wuxuu uu sameynayo kolley mooyi wax uun meelo kale laga arkay inay jirto, aniguse dhaayahaygu ma qaban. Waana aragnay dhar la soo bandhigaya ama gaal la soo bandhiga ama qof islaan sheegtaa soo bandhigo. Muhiimaddaan oga hadlayno waxay tahay ummadda munkarka intaa la eg la soo jahartay ee bulshadaasi dhane islaamka iyo soomaalinimada sheeganayo wax ka dhiidhiyo oo qabto in la helo mar walba waa muhim. Haddaan isku fiirsanno munkarka, Allah subxaanahu wa tacaala waxyaabaha uu ummadda naxariisihiisa kaga qabta ayay ka mid tahay. Waxa abaaraha la isugu sallido, cabsida iyo amni darrada la isugu sallido, waxa uu ka oo aabba iyo hooyo ka mida macaasida.
Macaasidii haddaanan qabanin waxay naga tegsiinaysaa naxariistii Allah subxaanahu wa tacaala. Waxaa kaaga sii daran magaaladeenna Nairobi waxaa jiro meelo ay dumar Soomaaliyeed isku ballansadaan iyo rag Soomaaliyeed, habeenkii qaybtiisa dambena la aado, nalalka intay dansadaanna la rukuso. Xalaal maalin baa la qashaay, wixii nalna loo dansaday habeenna loo guuray baa meesha ku jiro. Bulshada Soomaaliyeed waxaana lagu ammaanaa astaan iyo calaamadna aan u ahayn ilaalinta diinta Islaamka iyo fidinteeda. Intana ammaanta waxaan u malayn inteenna kor unbay arkeen, eemayna arkin rasmigeenna waxa aan nahay. Saa ummadda intaasoo wax dhex taallo ee yac la iskala dhihi laayahay, soo wax laga xanuunsada ma ah, soo wax laga dhinta ma ahan. Waa gabdho qurqurux badan, heesaa la wada daartay, nooca ay u ruclaynayaan haddaad aragto waad yaabaysaa, way isu luxayaan. Xaggay joogaan? Magaalada Nairobi weeye. Wax ayuuta la dhahay samaystaan baa la yidhi oo fisqiga la isugu kaalmaynayo. Markay soo go'do shiishadii iyo wixii oo dhan rijsi iyo qurun ahaabaa la isula tagaa, sidii gaal kaafir billaahi alcadiimi ah uu tuman lahaabaa loo tuntaa. Bilaahi calaykum, soo dad iimaan lama nihin? Waxaas miya waxaan aqbali karaa? Maxaasime wax aan yeeli karaa? Waxaan codsan lahaa madaxda waddankan Kenya ee Islaamka ee Soomaalida ah, meelahaasi dad wadaadda ayaa soo arkay, in aan nala kaashadaan, annaguna aan sabab u noqonno hadduu hadalkaygaa gaadho sidii aan ku xidhi lahayn ubadkay dhuminayaan. Ilmo ardaya waxaa jirta waxbarasho loo soo dirsado magaaladan ku dhaqan, waalidkood soo dirsadeen. Ilmayowgaasoo kaleeto ummadaha noocaasi ah waa lumiyaan. Kuwo kaloo waxaa jiro hooyooyinkii aabbooyinkii ay nool yihiinoo maalintii nolol maalmeedkooda u raadiyaan, kuwaasoo kalena way duufsadaan. Ummadaha noocaasa in intii la raadiyo meelahooda sharci loo tiigsan karo oo lagu xidhi karo loo sameeyo, hadday rabto disbliinka waddanka ha noqoto, in ummaddaasina laga qabto oo annagana aan garab ugu siino qabashadooda ayaan aad u codsan lahaa. Bulshada Soomaaliyeed, waxaan in badan isweydiinaa dhulkeennu maxay ugu raageen colaadaha isdaba joogga ah iyo dhibaatooyinka. Allah subxaanahu wuu sheegay, waxba ma qariya Allah subxaanahu wa tacaala. Mar walboy dhibab ku bataan, munkaraadka la iska reebi waayo, Allah subxaanahu wa tacaala naxariisihiisa waa duubtaa, waa la noqdaa. Markaasaa majaaco iyo baladaran la isku sii daayaa. Roobkii raxmadda ahaabaa halaag iyo balaayo lagaaga dhigi. Waxaa uun inoo dhiman ummadihii dhulka lala goynayay uma wax yar ka sidnaa baan is idhi mararka qaar markaad kilibyada daawato. Laakiin waxaan u malayn in mustakfiriina bilasxaar, siqda dhexe dad alla baryo oo u toobad celiyo ayaa nagu jiroon ku badbaadnaa istikfaartooda. Dad xumaha ka dhidhiyo oo alla dartii ka tahay baa jirtaan isleeyahay oon weli ku badbaadsannahay. Laakiin waxaana looga baahan yahay inaan iska daba tagnoon xumayowgaasi iska soo qabanno. Yaan idiin dhaafine bandhigaa dhareedee dhacay magaalada uu ka dhacay inaan carabka ku dhufto duruufta ayaanan ka tegaynin. Waa magaalada Muqdisho. Waa magaalada qof walbo inaga mid ah uu ku taamaya maanta inuu ku laabto iyadoo ammaan ah. Waa magaalada meel walboon ku dhalannay aan jecel lahay inaan u wada laabanno, ka wada rajo qabno kulligeen intaan guryo ka dhisanno meeshaan ku noolaan lahayn ee aakhirkeennan joogi lahayn inay noqoto. Magaalada Muqdisho waa magaalo cajaa'ib leh.
Magaaladaasi inta khayrka wadda lama arko, in yar baa laga arkaa, laakiin intii xumaha siday baa magaaladii magaca ka dilayso, sumcaddii ka dilayso, maalin walbana wax laga yaabo oo fajiico ah soo bandhigayso. Annagoo ugu mahadcelinayno qof walba oo jecel magaalada inuu wax ka qabto, waa ugu horeeya odayga magaalada Madaale oo leenahay ha ka daalin zuulinta munkarka. Haddana waxaan dareemaynaa weli inay jirto intii loo baahnaa inay ka yar tahay in la qabto. Waxaana loogu imtixaanay dad ku dagaalamaya dhar diin huwan. Waxaana loogu imtixaanay inay dowlad walba ciidankeeda meesha dhoobto. Waxaana loogu imtixaanay inay dowlad walba na soo farageliso, ummaddii Soomaaliyeedna u tashato. Waxaan leeyahay waa annaga munkarka dhexdeena aan iska qaban la'nahay. Munkarka aan iska qaban la'nahay awgii baa waxyaabo badan keenayo. Leannu Allah subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: dahara alfasaadu fi lbari waalbaxri bima kasabat aydi nnaas liyudiiqahum bacda aladii camiluu lacallahum yarjicuun. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi waxaa soo daahiroo soo banbaxay fasaadkii barrigii iyo baxrigiiba uu ka soo banbaxay. Oo waad aragtaanoo waxaa la yidhi xeebihii intii la iskula tago oo doono yaroos dalxiisa la sameeyo oo xeebaha gudaha loo tago yaa waxa fisqi lagu sameynaya aada malaysan karin. Bimaa kasabat aydi nnaas. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi liyudiiqahum bacda aladii camiluu lacallahum yarjicuun. Bal Allah inuu dhadhansiiyo waxay sameeyeen badh ka mid a, kulligeed ma aha. Haddii kulligeedna lagu soo dayn lahaa, badda oo ugu horreysaa maalin walba waxay u cartantaa inay wax kastoo alla caasiyey ay dejiso, ayadaa nagu filaan lahayd, soo maaha? Dhulka aan ku fadhinaa nagu filaan lahaa. Hoteelada la wada sheegaya, magacyada loo bixiya gabdhaha jidhkooda dadka lagu soo dhaweynayo oo Allah subxaanahu wa tacaala calaamo ka dhigu dhulka la gooyaa nagu filaan lahaa. Laakiin Allah subxaanahu wa tacaala weli muuna samaynino, waa alla raxiim ah, raxmadiisiina waasic tahay. Liyudiiqahum bacda aladii camiluu lacallahum yarjicuun. Alla weli wuxuu ka rajo qabaa noqoshadeenna, naxariis badnidiisa subxaanahu jalla fii culaah weli waa noo tooghayaa. Amay soo noqdaan addoommadaas ayuu leeyahay, amay kuusoo towbadkanaa buu leeyahay alla subxaana wa tacaala, amay dhankaada usoo laabtaan. Laakiin naxariistaa markii la rafciyo, waxa ummadaha kala qabsanaya ayaana qabsanaya, ilan kama aaba fiicnin. Qaybo ka midana aan hayno ammaan darri, waxaan meelaha la joognayn magaalooyinka kale u dhisayna ay tahay. Magaalooyinka kale yaa qurxiyey? Waa dad Soomaaliyeed, soo maaha? Waddankeeni maxaan u qurxin la'ana? Waa colaad iyo dhibaan ka soo aragnay. Waxa lalagu naxariisan laayahay naxariista Alla subxaanahu wa tacaala weli ay nooga daahayso waa munkarkaa nagu dhex jiro. Munkarkaa oonan la qabaninna Alla subxaanahu wa tacaala naxariistiisa in la sugo way iska yar tahay. Marka akhyaaray, waxyaabaha Alla subxaana wa tacaala naxariisihiisa keena waxaa ka mid ah inay ummaddu isku tashato, isu naxariisato, isu meel daydo, kooda dheragsan kooda gaajaysan uu ka warqabo, kooda xanuunsan kooda caafimaadka qaba uu ka warhayo, kooda daciifka ah midkooda xoogga badan uu ka warhayo, la isku dhex noolaado, ummad isku dhex jirta la ahaado. Midaas Alla subxaanahu wa tacaala waxaa kusoo degdegta naxariistiisa. Waana intaa isleeyahay waaba nologu naxariistayo dacafadeenna iyo qaaran aruurintaan aada ugu fiicannahay. Waxyaabaha kale keeno naxariista Alla subxaanahu wa tacaala waxaa ka mid ah Alla dembi dhaafkiisa oo la weydiisto, oo loo soo noqdo asaga gacmaha loo hoorsado. Alla subxaanahu wa tacaala waa waxyaabuhu ummaddiisa ugu naxariisto oo uu ugu soo dedejiyo dembi dhaafka, samada iyo arladana loogu furo, arsaaqda loogu barakeeyo. Waxyaabaha Alla naxariistiisa lagu soo dedejiyey waxaa ka mid ah inay Alla subxaanahu wa tacaala daacadiisa la badiyo, Alla subxaanahu wa tacaala iyo rasuulkiisa ateecidiisa la badiyo, kitaabka iyo sunnadana lagu dheganaado. Alla subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: wa atiicu llaha waarasuula lacallakum turxamuun. Waxaad yeeshaan Alla iyo rasuulkiisa ood u dhiibataan Zimaamkiina Alla iyo rasuulkiisa si lidinku naxariisto. Marka akhyaare, waxaan isu dardaarmayna waxay tahay Alle subxaana wa tacaala inaan ka baqno, cabsidiisa aan laasinno, munkaraadka aan qabanno. Haddii ummaddu ay wada kacdo, damiirna lahaato, ummad nool oo soo jeeda inaan nahayna nala arko, waxa xumaha la soo baxaya way iska yaraan lahaayeen, bal way cabsan lahaayeen, li'annu shaydaanku aad buu daciif u yahay. Ulu shaydaanna waa ducafaa, laakiin markuu ahlulxaqi ay saxdaan ama ay ka yara aamusaan, wuu xoogaystaa oo wuxuu iska dhigaa asaga keliya inuu adduunka jiro. Wuxuu ka indhas daboolaa ummadda khayrkii jiray oo dhan. Hadda innaga tii baana haysatee, intana ummadoo islaan oo wada xijaaban oo akhyaara nugu jirto oo islaamnimo sheeganayso oo khayrka iyo u kala tartanto wanaagga. Haddii intaan hal noqonno, xumihii yaree soo baxo aan ka wada dhiidhinnoon soo gallo, saan ehelkeenna iyo arxankeenna markii la taabtaba oga buuqna meelaha, waxaan isleeyahay waa lagu dhiiran waayi lahaa inuu qof meel Soomaali leedahay kala soo daahiro xumahaasoo kaleeto. Xaafad Soomaali leedahay inuu xumahaasoo kale la dhex yimaadaa yaraan lahayd. Waxaa yaraan lahayd hoolasha arooska isu magacaabay ee lagu tunto ee habeenkii 8da saac oo habeennimo laga baxo. Waxaa yaraan lahayd waxyaabo badan oo innaga aan u malaynayna inay sahal tahay, laakiin masaa'ibtu meelahay ka bilowdeen tahay. Gabadhii astureyd oo maalintii aroos la dhahay isqaawiso, arooskii oo la yidhi markii la dhahay farxa laga dhigto baarkii gaalada. Sometimes baararka qaar baa naga qayla yar oo naga shanqar yar waxa ka daaran hoolalkeenna oo lagu leeyahay waa farxaddii arooska. Ilaah iyo rasuultoona ma dhihin nooca ha loo farxo. Munkaraadku waa isdhalaane aan isqabanno. Ummadda islaamkuna wacyi sare ha yeelato. Inta iimaan kale ee xumaha neceb baa inoo badan, inta xumaha wadda waa nagu yar tahay ee laakiin waxaa naga maqan ka dhiidhinti. Ka dhiidhinti baa naga maqan. Ka dhiidhinta la'aanteedna waxaa ku xoogaysto shaydaanka iyo awliyadiisa. Awliyada shaydaanku mar walbo ay ahlul khayrka oo sii jeeda arkaan ama ay dacfi ka dareemaan, ayaga ayaa saaxada la wareego, ayaga ayaa noqda shaykhulkulli, ayaga ayaa isu fatwoodo, ayaga ayaa xaqa isa siiyo. Laakiin markuu khayrku taagan yahay laguna qamcinayo, meeshii lagu arkana ummad aadoo waanisa la helo, waalid soo jeeda oo tarbiyada ummaddiisa iyo ilmihiisa in la weydiinayo adduun iyo aakharo oo ka dhidhiyaya aan helo, waxaa yarahanaya xumaha, waxaana loo degdegayaa khayrka. Aad iyo aad ayaan idinku mahadcelinaynaa soo ajiibidda aad soo ajiibteen khayrka. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan weydiisanaynaa biasmaa'ihi alxusnaa wa sifaatihi alculaa inuu naga yeelo ummaddii isu naxariisato, kuwii iskhayrka isfaro, xumahana iska qabto. Inta naga halowda Allah inoo soo hagaajiyo, inta naga halowda Allah inoo soo hagaajiyo, inta sharka nagaga dhex jirta Allah inoo soo celiyo, inta xumaha wada Allah subxaana watacaala ha naga qabta hadduun khayr la damcin, hadduu khayr la damcayna hanuunkoodii iyo hidaayadooda jecel Allah soo hanuuni. Ilaahay subxaana watacaala biasmaa'ihi alculyaa, biasmaa'ihi alxusnaa wa sifaatihi alculaa waxaan ku weydiisanaynaa, waa casar jimcaha, weliba waa xiliyadeedii dambe ee la ammaanay ee waqtul ijaabada ku jirta lagu sheegay ummadda islaamka ah inuu guuleeyo. Ilaah ummadda islaamka guulee, Ilaahu xaqa guulee, Ilaahu nasri sii, Ilaahu ummadda masaakiinta yare ahlu Gaza Ilaah u gargaar, Ilaah u gargaar sii. Ilaahay oo daalimka iyo dulum nimanka isugu wada tegay iyo dowladaha isu kaashaday Ilaahay oo ka soo qabo, Ilaahay oo ka soo qabo. Ilaah annagoo dhan isku mid baan nahay ee gaaladaa noo tashatay ee jintooda noo sheegtay, Ilaah awooddaada nagaga qabo. Ilaah annagana kuwa iska qabto oo geesinimo iyo calool adeyg yeesha naga yeel. Ilaah kuwa noo cabiidiye naga soo qabo, Ilaah kuwa noo cabiidiye naga soo qabo, Ilaah kuwa xaqa u taagan naga yeel, Ilaah kuwii xaqa u gargaara naga yeel, Ilaah ummadaada xaqa ku toosi, Ilaah dhammaantayada kuwa wanaagsan naga yeel. Ilaah annaga iyo waalidka annaga iyo durriyada annadaba kuwa wanaagsan, ummadda islaamkana qudwo iyo uso wanaag ugu noqda naga yeel. Ilaahay waxaan ku weydiisanaynaa biasmaa'ika alxusnaa wa sifaatika alculaa guusha inaad siisa ahlul aqsa. Ilaahay oo masjidka ka xoree dayuuthiinta iyo yahuudda wasakhda iskugu tagtay.
Allahuma axsihim cadada waqtulhum bidada walaa tuqaadir minhum axada. Allahuma ya Allahu ya xayu ya qayuum ya da aljalaali walikraam. Allahuma ansur ikhwaanana fi Gaza, allahuma ansurhum walaa tansur calayhim, waacinhum walaa tacin calayhim, wakun lahum cawnan wanasiiran ya Allah. Ilaahay waxaan ku weydiisanaynaa ubadka annaga inaad ka dhigto ahluddiin, duriyo saalixiina wanaagsanna aad ka yeesho, xumaha iyo nifaaqa iyo khaladkana Ilaahu aad nooga weeciso. Allahuma ajcalna lilmuttaqiina imaama, allahuma ajcalna lilmuttaqiina imaama. Allahuma salli wasallim wabaarik calaa sayidina Maxamed.